Hooyo Soomaaliyeed baa aniga cunugteyda markay xanuunsaneed isbitaalka timid. Cunug baa ka xanuunsanaa. Bilxaqiiq hooyadaas calaa oohinti ka baxday iyo wixii afkeeda ka baxay cunuga ka xanuunsanaa, isbitaalka dhan waa la ashaato, waa la yaaba, isbitaalka dhan wuu gugcay wixii hooyada afkeeda ka fakaday. Oo waa wareey, dhaqaatiirta awayay, madi caawisaanay, way nafbaxdayay, way dhimatayay, way ka hadayay. Hadday nafbaxayso iyo hadday noolaanayso ayada yaa kala tashanayo? Waa cidina. Teeda ayayna u talin karin. Tan cunuga iska dhaaf, taadaadna u talin karin, adiga xalkeeda aadan gaari karin. Taada inay noolaato, inaad adduunkaas sii joogto iyo in lagaa kaxeeyo, go'aankeedana adiga lagu weydiinayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabtayda qaaliga, walaalahayga sharafta le. Waa walaashin Ilfis. Channelkaad iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Ilaahay subxaana watacaala hana ilaaliyo, ilaahayna hana barakeeyo dhammaanteen. Ilaahayga raxmaanka hana xifdiyo, awlaadanadana Ilaahayga raxmaanka hanoo ilaaliyo, oo Ilaahay awlaadda hanoo hanuuniyo, Ilaahay awlaadda hanoo toosiyo biidni illaahi kariim. Maanta arrinta aan raba inaan ka hadlo dhammaan teen weyna wada qusaysaa, khaasatan adiga i daawanayo ama i dhegeysanayo. Waa arrin adiga ku qusayso oo kugu saabsan. Ha ka tegin, hana ka gudbin, si fiican u dhegeyso. Ama hooyo ahow ama aabbo ahow, intiinaba waa idin anfacaysaa dhammaantiin biidni illaahi kariim. Waana arrin cajiib ah oo cajiib ah oo cajiib ah, qof walbana way qusaysaa oo muslim ah oo laa ilaaha ila Allahu dhaho way qusaysaa dhammaan biidni illaahi kariim. Waxaan rajaynayaa sida aniga ay ii anfacday oo aniga ugu xasilanahay inaad adigana ugu xasisho biidni illaahi kariim ayaan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Ilaahayga raxmaanka horta dhammaanteen hana dhowro, ilaahayna hana ilaaliyo, ilaahayna hana xafido annaga iyo awlaadanadaba biidni illaahi kariim. Awlaadana Allah noo toosiyo, hooyo walbana awlaadeeda Allaha u toosiyo oo u hanuuniyo, u hagaajiyo biidni illah. Hooyo walba way jeceshahay ubadkeeda inuu u toosnaado oo u hanuunsanaado oo u fiicnaado. Hooyo walba way jeceshahay. Ilaahayga raxmaanka awlaadda hanoo toosiyo, hana noo ilaaliyo, hana noo barakeeyo. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrin xasaasi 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 dhaaftay. Yaan rabaa maanta inaan ka hadlo insha Allah. Arrintaasoo kaliftay waxyaalo badan oo arkay, ama aniga ha igu dhacdo ama dad kale ha ku dhacdo, yacni wax mar walba jiro oo dhaco oo dadkeena Soomaaliyeed ay la kulmaan. Marka waxaan rabaa sidan aniga ugu baraarugsanahay ama aniga alxamdulilaah Ilaahayga raxmaanka ii fahansiiyey inay hooyo walbana Ilaahay u fahansiiye ayaan rajeynayaa biidni illaahi kariim. Midaasaan rajeynayaa. Awalan haddaa idiin sheego, ayaan dhaweyto aniga cunug baa iga saqiirtay. Alxamdulilaah, Ilaahay baa isiiyey raxmaanka ah. 4 maalmood ay ii nooleed, 4 maalmood kadib waa tii cunugteyda iga saqiirtay. Aniga hooyaan ahay, yacni hooyo walba waxay jeclaysataa cunugan ay 9-ka bilood soo waday ay kusoo rafaadayso inuu u noolaado, oy dhabta saarto, oy haysato, way jeceshahay. Waxaase ka fiican midda Ilaahay uu ku ogyahay oo Ilaahayga raxmaanka uu kugu talagalay ayaa ka fiican oo ka wanaagsan oo ka khayr badan oo ka fadli badan. Waayo sababta ay tahay, waxaa jira hadda maanta waad aragteen dunidan waxaa ka jira maanta, waad aragteen hooyo dhan oo gabadheedii ku xisaabtamaysay ooy soo dhashay, oy soo korisay, oy soo barbaarisay, halkaasay soo taaganta iyadoo qaawan oo naasaha ruxayso iyo halkaa bannaankaa soo taaganta shaaraca ah, oo waxay ka xishoonaysa aysa jirin, oo wax walbo afkeeda soo mara, hadday rabto xataa cawradeeda tilmaamayso, wax walbo afkeeda soo mara ku hadlayso. Hooyadaa marka, hooyo maanta jecel bilxaqiiq, haddaa xaqiiqada ka hadalno, hooyo maanta jecel inuu cunugeeda ka fasahaado iyo inuu cunugeeda ka dhumo, hooyo maanta jecel ma jirto. Hooyo walba waxay jeceshahay inuu cunugeeda u fiicnaado, u wanaagsanaaday jecesha hooyo walba. Hooyo kasta haddii maanta la weydiin lahaa, waxay jeceshahay gabadheeda ama wiilkeeda inay ilmaha ugu qurux badnaaday jeceshahay oo ugu wanaagsanaado. Hadda waa aragteen wiilal Soomaaliyeed baa social media qabsaday baryahan oo la leeyahay waa dumar. Waad aragteen, wuxuu leeyahay aniga dumar baan iska dhigay, dumar baan noqday, saan baan ahay, nin baa i qabo, babababa. Wixii igu darnaa darad ba waxaa dhegeysanayay wiil Soomaaliya oo leh Ardisooba waxaan ku guursaday nin xabashiya leh, waa wiil Soomaaliyeed. Xagga markaan tegay Yurubta iyo qurbihii markaan tegayna, dee waama iska dhigayba, gabar baan iska dhigay buu yiri. Ilaah baan kugu dhaarshay, hooyadaa ka waran hadduu maanta u saqiiri lahaa, uu u dhiman lahaa, ma khasaaray qabi lahayd? Khasaare ma aysan qabi lahayn. Faa'iido weyn oo ayna dadka haysanin bay maanta haysan lahayd. Alxamdulilah, faa'iiday maanta u ahaan lahayd hadduu u saqiiri lahaa. Hadda waa ka uma saqiirin, umana kabiirin. Wiilkeedii ay dhashay, ay kusoo dhimatay, oy ku xisaabtamaysay, oo ilahayd mustaqbalka asagaa ku nasin doono, asagaa xaj ku geyn doono, asagaa meel walba ku marin doono ay lahayd, baa wuxuu la soo fadhiyaa nin baa i qabo oo naag baan hu la soo fadhiyaa. Wiilkii dhammaa ee hooyadan kusoo dhimatay oo ilahayd boqolow baan dhala, qabiilo dhan baa tirsanayey oo ku tirsanayey quud iyo qaaraan ku tirsanayey.
Oo hooyaa ku xisaabtamaysay oo aabbaa ku xisaabtamaya boqolow inuu dhalay, maantana wuxuu la soo fadhiyaa nin naag baan ahay oo waa la iqabaa, maantana la soo fadhiyaa. Soo uma wanaagsanaan lahayn inuu u sakhiiri lahaa? Soo uma wanaagsanaan lahayn hooyadaas haddii lala tashan lahaa maalinkaas iyada la dhihi lahaa, "Hooyadaas wiilkaada ma lagaa qaadaa, kuu sakhiiree?" Mayay oran lahayd. Haama aysa dhahdeen haddii talada iyada la weydiin lahaa. Marka waxaan rabaa inaan idinku booriyo, haddaan nahay haween ama aabbo ahow ama hooyo ahow, haddaan nahay yacni waarid, haddaan nahay waalidiin, haddaan nahay, wuxuu Raxmaanka kula kulmiyo ku qanac. Qanaacada Raxmaanku wuxuu ku siiyo ku qanac. Alxamdulilaah dheh, Ilaahay ugu shukrinaq. Waayo adiga ma ogid, abuurta Ilaahay baa iskale, ilmahan Ilaahay baa ku siiyey, meesha uu kugu habboon yahay uu kugu anfacayana adiga ma ogid. Maanta hadda hadduu u saqiiri lahaa, wuu anfici lahaa, wuu u shafeeco qaadi lahaa. Maanta uma saqiirin, umana kabiirin. Muxuu yahay hadda maanta? Hadduu dhintona waa ehlu naarkaas, wax uu Ilaahay agtiisa ka yama jirto hadduu dhinto. Qof dhan oo rag ah oo Ilaahay boqolow uu ka dhigay oo dumar doonto inuu noqdo oo abuurta Ilaahay uu siiyey bedelay. Marka waxaa idinku boorinayaa, haddaan nahay waalidiinta, markuu ilmaha noo saqiiro inaanaa nixin oonaa barooranin oonaa ooyin oonaa calaacalin. Wax qurux badan maahan, bilxaqiiq wax fiican maahan. Allah Raxmaanka markuu kuu keeno oo hooyo haddaata cunugaadi kuu saqiiro, alxamdulilah dhe, Ilaahu adaan kugu mahdiyey oon kugu shukriyey, adaa isiiyey. Meesha uu ku qurux badnaana waad la aaday. Waayo hadduu maanta kuu kabiiro uu noocaasoo kale kaa noqdo, soo darajo xumo maaha. Laakiin hadduu kuu saqiiro, intuu noocaa kaa noqon lahaa, hadduu inta kuu saqiiro aakhira kuu aado, kuu shafeeca qaado, soo ma wanaagsano? Soo ma wanaagsano? Marka waxaan rabaa inaan dhaho hooyooyinka, aniga alxamdulilaah cunugta markay iga saqiirtay bilxaqiiq ma aanan ooyin, ma boorobooraabin, ma calaacalin, ma barooranin. Waayo waxaan u barooranaynin, anigan hadda idinsoo hor fadhiyo iyo ayada isku naf baan nahay. Ilaahay wuuna wada oofsan karay, wuuna kala reebay. Soomaalida waxay tidhahdaa, "Haan iyo haruubkeed kala roon" bay Soomaalida ku mahmaamahdooda. Maalintii la isoo maago oo tayda gashona cidu i hor istaagi mayso. Kolley aniga adduunka kadab iyo bariis igu dhiman yaha. Marka hadda arrintan waxaan uga hadlay oo igu jarrabay maanta inaan ka hadlo waxay tahay, hooyo Soomaaliyeed baa aniga cunugteyda markay xanuunsaneyd isbitaalka timid. Cunug baa ka xanuunsanaa. Bilxaqiiq hooyadaas calaa oohinti ka baxday iyo wixii afkeeda ka baxay cunuga ka xanuunsanaa, waa isbitaalka dhan waa la ashaato, waa la yaaba, isbitaalka dhan wuu gugcay wixii hooyada afkeeda ka fakaday. Oo waa wareey, dhaqaatiirta awayay, madi caawisaanay, way nafbaxdayay, way dhimatayay, way ka hadayay hooyadaa ka baxay. Hadday nafbaxayso iyo hadday noolaanayso ayada yaa kala tashanayo? Waa cidina. Teeda ayayna u talin karin. Tan cunuga iska dhaaf, taadaadna u talin karin, adiga xalkeeda aadan gaari karin. Taada inay noolaato, inaad adduunkaa sii joogto iyo in lagaa kaxeeyo, go'aankeedana adiga lagu weydiinayn. Macdallahi waa cunugan Ilaahay shalay uu siiye Raxmaanka eh. Marka Allah Raxmaanka wuxuu noo keeno waa inaan ku qanacno oon alxamdulilah niraahno. Hooyo walbana Allah Raxmaanka ubadkeeda ha u toosiyo. Waa qaracan, waa caloolxumo, waa naxdin. Hooyo soo dhimatay oo soo rafaaday, caawana uu saas yahay ubadkeedii, wallaahi waa naxdin. Gabdhaha qaaqaawan oo social media yaacayo oo isruuxayo oo cawradooda bannaanka taalo, hooyaa dhashay. Hooyo walba way rabtaa gabadheeda inay asturnaato, qurux badnaato, marwo meel deganoo sharaf la ay noqoto. Hooyo walba way rabtaa. Hooyo rabta miyaa jirto in cunugeeda ka halaabo? Waa may. Hooyooyin baa nahay, ducada waa nagala aqbali, aan Ilaahay weydiisano waa nagala aqbali. Hooyo walba markay ducaysanayso oy ubadkeeda u ducaynayso, hooyada kaloo la midka ana ubadkeeda ha ugu ducayso inuu Ilaahay u toosiyo, Ilaahay u wanaajiyo. Hooyo walbana oo islaamana Ilaahayga Raxmaanka waxaan ka baryaa inuu ubadkeeda u toosiyo oo u wanaajiyo oo wax ka dheefsiiyo Allah Raxmaanka eh. Arrintaasaa rabe inaan idinla wadaago oo idinku baraarujiyo, walaalayga sharafta leh. Haddii dee hadalka idinku badiyey oo si kulul aa idinla hadlayna, ka raali noqda, cafwan, aan iscafino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.